Aayaddan hal mar oo quraad akhrisanaysaa niskan ugu dambeeya bishan Shacbaan, adigaana arki doona insha Allahu tacaala, indhahaadu ku tusi doonaan isbeddelka iyo wixii dhaca, waanaad iisoo bishaarayn doontaa. Mucjisooyin aan la koobi karin oo aan tiro lahayn baad arkaysaa, oo xaajooyinkaadii iyo muraadyadaadii aad ku helaysid, ku xaqiijinaya hadafkaadii aad ku gaaraysid, ama irsaaqadaadii kaa maqnayd aad kusoo jiidanaysid, ama aad uga caafimaadaysid xasadka, isha, sixirka iyo balaayada iyo xanuunadan kala duwan. Haddaad u samaysid sida aan kuu sheegayo oo qodob qodob aad u fulisid, waxaan hubaa inaad igu soo laaban doontid adoo dhahaya Ilaahay baa mahadleh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dhammaantiin waa idin salaamaya meel kastaa joogtaan baa. Sanad wanaagsan, Ramadaan wanaagsan iyo waqti wanaagsan dhammaanteen insha Allahu tacaala. Hadduu waqtigaad ku sugan tahay xoogaa yara aad is leedahay xaaladdu ash ma ahan, ogow sidaasuu ku fiican yahay. Ilaahay baa maamulaya koonkan, Ilaahay baana subxaanahu watacaala shaqo ku leh. Marka Ilaahay wuxuu samaynayana khayr iyo wanaag ayaa natiijadiisu noqonaysaa biidni illah. Waxaan idiin wadaa aayad ama suurad ama arrimo kala duwan oo isbarkan oo qurux badan oo afar darajo ah. Markaad shaqada tan samaysid oo arrimahan aad samaysid, qof yahow mu'minka ah, igu soo warceli ilaa intuu Ramadaan dhalanayo, Shacbaan intaa ugu dambeysa, 20kan beri ugu dambeeya, 15kan beri ugu dambeeya Shacbaanta, habeen, laba habeen, saddex habeen, afar habeen ka dooro, habeenno kuu gaara, habeenno aad isleedahay allelaa habeenkaani waad samayn kartaa, ka dooro. Haddaad doonaysid naftaada inaad isbedel ku samaysid, noloshaada inaad isbedel ku samaysid insha Allahu tacaala, Ilaahayna ku barakeeyo, Ilaahay waxaad haysatidna uu ku barakeeyo, waxay doonaanba hala ekaadeen. Waa aayad cajiibah oo Ilaahay wixii ciriiri ahaa ee sidaan koobka kale u noqdo kugu soo aruuray kaaga fidinayo, kaaga ballaarinayo, waasic barakaysan oo aad ku faraxdina ay noqonayso noloshaada. Haddaad u samaysid sida aan kuu sheegayo oo qodob qodob aad u fulisid, waxaan hubaa inaad igu soo laaban doontid adoo dhahaya Ilaahay baa mahadleh. Bal laga yaabaa naftaada inaad tidhaahdid aayaddan waa taqaanaa, suuraddan waa taqaanaa, arrintaa waa taqaanaa, maxaa kaa indhasaabay oo hadda ku tusay? Dee waa qadarka Ilaahay, markaanay kuu qoray inaad fahamtid. Imise aayadood oo aanan fahansanayn laakiin aan naqaanaa dib aan ka fahmaynaa. Sootii Cumar ibn Khataab, Allah ka raali noqday, markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, uu dadkii yidhi caryaa yidhaahda nebigaa dhintay. Dadkii uu seef la hortaagan yahay, Abubakar oo safar meel ku jiray u yimid, uu yidhi isdeji, Nebi Maxamed wuxuu ka mid yahay addoommaha Alle, naftiisana waa la qibtooda, wuu dhintay. Aayaddii suuratu Al Cimraan waa isaga u sheegay. Cumar wuxuu yidhi aayadda waan aqaanay, laakiin waxay ugu noqotay hadda inay soo degtay. Marka dad badan oo halkan ku xiran oo aayadaha kala duwan iyo suuradaha kala duwan faa'iidooyinkooda maqlaya, ayagoo horey u xafidsanaa u yaqaanay, ayaa laga yaabaa inay dhahaan wallahi kaanaba hadda aayadda inaan baranayo hadda ay soo degtay ila mid tahay. Aayaddan hal mar oo quraad akhrisanaysaa niskan ugu dambeeya bishan Shacbaan, adigaana arki doona insha Allahu tacaala, indhahaadu ku tusi doonaan isbeddelka iyo wixii dhaca, waanaad iisoo bishaarayn doontaa insha Allah. Mucjisooyin aan la koobi karin oo aan tiro lahayn baad arkaysaa, oo xaajooyinkaadii iyo muraadyadaadii aad ku helaysid, ku xaqiijinaya hadafkaadii aad ku gaaraysid, hadaf mucayana, ama irsaaqadaadii kaa maqnayd aad kusoo jiidanaysid ee maal leh, ama aad uga caafimaadaysid xasadka, isha, sixirka iyo balaayada iyo xanuunka xanuunadan kala duwan, walow xanuunkaasi ha ahaado mid xubneede. Haddaba maxaad samaynaysaa? Si fiican ii dhegeyso walaalka muslimka, qof yow muslimka. Awalan waxaad akhrisanaysaa bisinka basmalada, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo 19 jeer ah. Tirso: bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, 19 jeer. Kadibna sidaana nebiga ugu sallinaysaa. Waa qeybta labaad, jaranjarada labaad. Waxaad ugu sallinaysaa sida tan nebiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma salli calaa Muxamed wa aswaajihi wa duriyatih kamaa sallayta calaa aali Ibraahiima, wabaarik calaa Muxamed wa aswaajihi wa duriyatih kamaa baarakta calaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. 33 jeer baad leedahay qaabkaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kugu celiya mar kale: Allaahuma salli calaa Muxamed وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Intaa markaa dhammaystirtid baa suuradan ku daraysaa. Waa darajadii saddexaad wey, jaranjaradii saddexaad. Suurad qiimo badan, suurad mucjisa ah. Inta ila aragtayna ila aragtay, inta iga faa'iidaysatay faa'iidooyinkeenana ay faa'iidaysatay, ee mucjisooyin badan noloshooda ka ifisay.
Ee Ilaahay uga gargaaray cadow badan oo xanuuna ka mid yihiin. Waa suuratu Idaa Zulzilat. Waa suurad gaaban oo qof kastoo annaga ka mid ah uu garanayo, uu garan karo. Idaa Zulzilat, Idaa Zulzilat 7 jeer, 7 jeer baad akhrisanaysaa suuratu Idaa Zulzilat. Kadib baad darajada afraad usoo gudbaysaa, ama jaranjarada afraad, oo aayadda maqsuudkeenna iyo qasdigeenna uu yahay: Ina rabbaka yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay wuxuu qofku doono buu irsaaqada u waasiciyaa, qofku doonona wuu kusoo yareeyaa. Sidaasoy tahayna Ilaahay addoomihiisa mid u warhayo weeye, ka warqaba danahooda khaaska ah, oo arkayo, aqoon u leh, oo cidna iiga soo tala bixiya ama cidna iisoo ururiya xaajooyinkooda uusan dhahayn, oo asagu toos dantooda uga warqabo, gacanta ugu hayo. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Intaas aayaddu sheegtay ee addoommahaas Ilaahay ka warqabo, soo adigu kama midtihid? Oo Ilaahay aqoonta iyo xeeldheeridda iyo aragtida dheer u leeyahay dantiisa, soo kuma jirtid? Waa ku jirtaa oo waan ku jiraa. Sidee marka uga mashquushaa? Sidee marka isku hilmaansiisaa? Cid garab ku siinaysa ma jirto. Dadkii o dhan garabkaaday ka baxeen. Hadday ka baxeenna, ma Ilaahay baa garabkaada ka baxay? Kama bixin. Innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Ilaahay waa ogyahay, Ilahay waa kula socdaa xaalkaadu jira. Haddadaa xanuunku haysto Ilahay ogyahay, goortaad ka caafimaadayso Ilaahay ogyahay, wixii sababay buu Ilaahay ogyahay. Ilaahay waa kaaga naxariis badan yahay dhakhtarka iyo waalidka iyo la taliyaha iyo naftaada xataa, cid walba kaaga naxariis badan yahay, kaaga fiican yahay. Ina rabbaka yaa lala hadlaya? Markii Qur-aanku soo degayay, wixii lala khitaabaya Nebi Maxamed buu ahaa iyo qof kastoo taabacsan Nebi Maxamed. Ina rabbaka, marka haddadan ayay ku socotaa aayadda adigaadan. Ina rabbaka, rabbiga adigaadan, rabbiga kee waay? Waa garanaysaa. Ina rabbaka, hee, rabbigay haye, yabsutu risqa liman yashaa wayaqdir. Saaqada wuxuu u fidiyaa cidduu doono, cidduu doonona ciriiri buu uga dhigaa, lixikmati ma, xikmad darteed. Sababtu waxa weeye innahu kaana bicibaadihi khabiiran basiira. Cid ooga xeel dheer addoommaha Alle ma jirto. Khabiir kala talinaya iyo soo indha indhayaal iyo khubaro u dirayo iyo warbixin looga keenayo iyo baaritaan looga keenayo ma jirto. Asagaa toos uga warqaba, waxayo xaaladooda u baaraya oo og oo fahansan oo baahidooda meeshay ka kamaysa garanaya, oo cid kale aan u baahnay iyo caawin kale Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Maanta haddaad xafiis dan ka yeelatid, caawimaad kale iyo dad kale u baahanaya qofkaas ama xafiiskaas si dantaada loo fuliyo, ama Ilaahay maya, toos buu geliyaa dantaada. Waxaa marka kugula talinaya walaalle, naftayda kula talinayaa, inaad niskan dambe ee Shacbaan, bishaan mucjisada, bishaan rabbaaniga, bishaan Ilaahay hibo noo siiyey ee la doonaya Ramadaan inuu dhasho annagoo nadiifa. Sababta Shacbaan Ramadaan looga hormariyey, fadligaana Shacbaan loo siiyey, waxa weeye in Ramadaan kuu imaado, kuu soo galo adoo nadiifa, adoo isu diyaariyey Ramadaan, adoo Ilaahay uu ku diiwaan geliyey oo diiwaankiisa lagu geliyey adoo wanaag ku sugan. Markii Nebi Maxamed la weydiiyey soomka bishaan maxaa u badisaa, ayaa wuxuu yidhi: waxaan jeclahay Rabbigay inuu arkoono camal saalixa ku jira bishaan. Marka ha ku arka Ilaahay adoo wanaag ku jira. Sawir yar markaad gelaysid, dalxiis markaad u socotid, intaasoo dhar baad qaadataay, waa isqurxisaa si sawirka uu leebel fiican ugu soo baxo, si isteelkaada u quruxsanaado sida la yidhaahdo ayaad samaynaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kaamiradiisaa ku haysa bishaan si gaara, iyadoo mar walba muraaqabatullahi ku jirtid, laakiin si gaara marka Ilaahay agtiisa ha lagaaga diiwaangeliyo hebel ama heblaayo camal saalixuu ku sugnaa, camal wanaagsan, soom ha ahaado ama wax kale ha ahaado, camal wanaagsan adoo ku jira bishaan ha dhammaato, Ramadaan ha yimaado. Saas wey ujeedadu. Ilaahay agtiisana ha lagaaga qoro wax wanaagsan adoo wanaag ku sugnaa. Ka waran dadka maanta bishaan ku sugan xumaan laga diiwaangelinayo ee uu xumaan ku dul sugan? Walaala, waxaa ku qabanaysa kaamiro ayaa ku duubaysa, sawir bay kugu dhejinaysaa. Sawirkay kugu dhejisay weligeed kaamirada kama baxayso, waa ku dheganaanaya. Ha ku qabto sawirkaas adoo wanaag ku jira, adoo wax Ilaahay raalli ka yahay samaynaya, adoo Ilaahay wax raalli u ka yahay ku labisan. Kaamiradu ha ku qabato sawirka iyo footadaad gelaysid baa u labisataa, isku qurxisaa, isku naashnaashtaa, say kaamiradu si fiican kugu qabato, ama loo dhihin kaamiradan qofka si xun bay u qabatay, ama faar aan lagaaga soo qaban baa si fiican isku taagtaagtaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ayaan faar lagaa soo qaban, yaa adoo xumaan ku jira kamera ku qaban. Taasaan kugula tartaarmay. Bishaas waa bishii tan Shacbaan waay. Nebigu ku tilmaamay kathiir min annaas, dadka intooda badan khaflad iyo hilmaan bay kaga sugan yihiin. Ilaahay hilmaankaa naga saaro. Horey u socda, baaraka Allahu fiikum.